Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macalin Nura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey xeerka hantidhowraha qaranka iyo xeerka wax ka bedelidda Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen madaxweynihii hore ee Puntland iyo madaxweynaha cusub ee maamulkaasi ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garoowe. Xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa maanta gaaray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, iyaguna eedeyn kulul u jeediyey madaxda sarsare ee Jubbaland. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee Qoobdoor oo ku yaala degmada Kaaraan. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo weliba shaqogelinta ee Somaliland ayaa shahaadooyin iyo weliba abaalmarin lacageed guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.